Inagu markii beesha Isaaq dhexdeedu ay haysatay baad hadda ka dhiganaysaan inaad leedihiin waan heshiisiinay, annagaa waxu qabanay, intaabaad wax kaga doonaysaan. Annagana beesha Isaaq dhiigeygii baa ku maqan, dadkaygii baa ku maqan, raggayagii baa ku maqan, dad baa nagaga maqan, xoolo iyo maal iyo adduunye intuba nagaga maqanta. Hal maalinna umamana sheegano. Markii laga xoroobayay dowladdii Siyaad Barre, inaguna waxaad ahaydeen oo waa la yaqaanaa oo Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: markay kugu soo socdaanna, reerkii la yidhi baad ahaydeen, markay kugu soo socdaanna daah oo warbay kugu sidaane sug, markay kaasii tegayaanna warbay kaasii sidaane dil. Raggii la yidhi ee taariikhda ku suntanaa baa tihiin. Mar kale, markii beesha Isaaq dagaalada halista ay ku socdeen, markii ay qaxayeen, markii ay magangelyada annaga deegaanadeeda ay magangelyo weydiisanayeen, waxaad ahaydeen kuwii hantidooda dhacayay ee boobayay ee gaadhiga ay ka tagaan iyo hantida ay ka tagaan intaba qaadanayay. Dadkaabaad ahaydeen. Taariikhda inta wanaagsaneed kaga suntantihiin haddaad sheegtaan, intiina xun ee taariikhda aad kaga suntan tihiinna annagu ma qarinayna ee waa xaqiiqdan sheegayna. Annagu intii halgankii lagu jiray 1990-aadkii, intii dagaalkii SNM, dee dadkeygii annaga uu ku maqan yahay, hal maalin intaan meel soo istaagno maanu odhan dowladda waxaasaa nagaga maqan. Iminkii haatan xaaladda Saylac taagan, Saylac maaragtay iyo deegaanka gobolka Awdal ama gobolka Salel, meel lagu qaadanayo, meel sacaba lagu qaadanayo maaha, mana aha meel maaragtay ee la laabayo sida cawda loo duubayo, midna maaha. Marka waxa weeyaan, haddii aad rabtaan inaad Saylac ay caw haddii ay noqonayso, waa la laabi karaa, waanaad qaadan kartaa, laakiin dhul laamaya maaha. Dhulkuna ma guuro ee dadkaa guura. Intaa qodobkaan ku daraya waxa weeyaan, dadku waa dad walaala. Horta waa bil Ramadaan, anigu kuma baaqayo dagaal iyo colaad. Dadkayguna iyo ugaaskayguna midna muu odhan dagaalama Ciisow, muu odhan Ciisow cid ku duula muu odhan. Keliya wuxuu yidhi oo ahayd, maxay ahayde? War ilaaliya cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo deegaanadiinna. Tii baana waajibkeedana saaran. Hadda intii dagaalkii socday, beesha Isaaq ama beelaha kale Soomaalida waxay barteen Gadabuursi Somaliland intuu ka degan yahay. Beentiinii ahayd Seylac iyo Awdal baan leenahay waa la ogaaday.
Samaroon ayaa soo bandhigay ciidan tuutaha ciidanka deegaanka Soomaalida qaba oo lagu soo bandhigay furimaha hore ee dagaalka, ayadoo ciidamadaasi ay ku hadlayeen dhawaaq ah: "Bil Rabadlaan baana dagaal joojinaynin ilaa aan Ciise ka saaro xuduudaha gobolka ee maaragtay Salal." Sargaal u hadlay ciidankaasi ayaa wuxuu yidhi: waxaa social media haysata dad ee dhahaya bisha Rabadlaan ha la ixtiraamo, bisha Rabadlaan yaan dembi la gelin, bisha Rabadlaan dembi waa la geli biri. Sargaalkaas waa nin aad moodid inuu Ilaahay cabsigu aad ugu yaryahay, way ka muuqataa hadalladiis. Haddii lagu yidhi bil rab, iyadoo mar kasta uu maarata dhiigga Islaamku xaaraan yahay, haddana haddii lagu yidhi bisha Ramadaan si gaara u xurmee oo dagaalka iyo barakicinta iyo abaaraha iyo gaajada iyo macluusha jirta dadkaa loo tartiibiyo, ayuu ninkaasi wuxuu yidhi: ma daynayna dagaal bil Ramadaan. Bil Ramadaan baan wax dilaynaa, bil Ramadaan baan wax barakicinaynaa, bil Ramadaan baanu meel kasta qabsanaynaa, buu yidhi. Isagoo yidhi ilaa iyo maaragtaayay ciidamada laga keenay, buu yidhi, Ayshaca, Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Shiniile, ilaa Diri Dhaba laga keenay, buu yidhi, ilaa aan ka saaro, buu yidhi, dhulkan ee maaragtay gobolkan Salal aan ka saaro, xabaddu ma joogsanaysa, bil Ramadaan bayna ugu dhimasho badnaan, buu yidhi. Saacad kastaana maaragtay wuxuu yidhi aan tallaabo qaadaya. Ninkaas wuxuu ku labisan yahay dirayskii ciidanka deegaanka Soomaalida. Ilaan sidaan ogsoonnahay, Samaroon iyo Ciise labaduba dowlad deegaanka way degaan, labaduba xuduud ayay la leeyihiin gobollada Salal iyo gobolka Awdal. Waan gelaynaa. Sidoo kale Somaliland waxay dhoola tus ka wadaa Og. Og waa dhulkan ay ayaga isku hayaan waqooyi bari oo Soomaaliya, waa dhulkii ee maaragtay lagu dagaalamay. Somaliland ayaa ciidamo soo dhoobtay. Waxay sheegtay inay halkaasi dhoolatus ka wado, dhoolatus fariin loogu dirayo waxa loogu magacdaray cadowga. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu sheegay In Somaliland ay tallaabooyin waaweyn oo culus ay qaadayso, Somaliland inay midnimadeeda iyo xuduudaheeda ay xaqiijinaysa buu yidhi, iyadoo cid kasta oo ka hadasha qorshaha Cabdiraxmaan Cirro ka hor timaada, Ilaahayow haddaa koofiyad yartay qoladii aqoonsatay maad ahdid in lala xidhiidh ma bannaan, haddaad dhahdo waa xabsi. Cabdiraxmaan Ciro meel fog baad mooddaa in wax ka arkay. Cabdiraxmaan Ciro waxayna dadkani arkin buu arkay baad mooddaa. Wuxuu leeyahay faalkayga ciddii ka hor timaada waa god iyo xabsi. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa ciidanka beesha Samaroon ee muuqaalka duubay ee yidhi bil Ramadaan dadka ku dhawaaqaya dagaalka la joojiyo. Waxay dhaheen waa khalad. Waxay dhaheen Ciise waa soo duulay. Ciise wuxuu ka kala yimid Diridhaba iyo gobolka City guud ahaanba ayuu ka kala yimid. Sargaal qaba dirayska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku hadlaya afka beesha Samaroon ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi Ramadaan dagaalku ma joogsanayo, qolyihii aan ishaynay waan isnaqaanaa, inaad Cundhuufi iyo maarata Ayshaca ka timid ayaan ogahay buu yidhi. Dagaal baad soo doonatay bil Ramadaan, haddaad xushmaynaysa maada gobolka Salal yimaadeen. Waa Samaroon oo Ciise ku haysta gobolkii Salal. Waa Samaroon oona Ciise waa maaragtay waa marti. Sargaalkaas wuxuu yidhi bil Ramadaan dagaal ma joogsanayo. Waxaan maqlaynay dad badan oo ka hadlaya labadan beelood xiisada ka dhex taagan iyo sida abaaraha dadka ugu dhacay iyo gaajada iyo barakaca jira, inay dadku isu naxariistaan oo laysu furo xuduudaha oo dadka maadaamay laga yaaba labada degaan maarata beeluhu ku kala badan yihiin, inay beel waxoogaa ay xooluhu ay wax ka helayaan caws iyo wax daaqsinay jirto, meelna eberta. Marka dadku way isdhex geli jireen awalo. Gela Ciise intuu halka baxo ilaa Boorama dhex mari jira, ka Sawar intuu halkaa kasoo tago ilaa Saylac tegi jire. Maanta ma jirto, colaad baa laiskugu gudbilaayahay, qolo walbana abaarta meel bay ku haleeshay. Marka dad waxaa jiray wacyigelin waday social media oo lahaa war bisha Ramadaanun ee qolo walba halkaaga iska degano, yaan isweerarin. Marka ciidankii Samaroon waxay leeyihiin annagu dagaal ma joojinayna, bisha Ramadaan baana kaga faa'iidaysanayna oon cagta marinayna Ciise. Hadday Ciise waxbadda idinku joojinaysaan bisha Ramadaan, Samaroon ma joojinayna dheheen annagu dagaal. Samaroon hal mid bay kaga dhegantahay, ciidamaa ku jira gobolka. War Somalilantii meesha dowladda ka ahayd ma aragta miyaa ciidanka Ciise ee Samaroon ka qayliyayo? Maamulka Somaliland kama qayliyayaan ciidanka Ciise weyne ee ka yimid Ayshaca, ee ka yimid Cundhuufo, ee ka yimid Cadayto, ee ka yimid City, Shiniile, Diridhaba, meel kastoo dhulka Ciise ah ka yimid. Somaliland ma aragto. Samaroon baa wax arkay. Samaroon awal hore meesha ma haween iyo ciyaal bay ku maamuli jireen, maantana rag bay ku dhex arkeen miyaa? Waa la yaaban yahay. Beesha Samaroon waxay leedahay Awdal iyo Salal ma xasilayso, nabad ma noqonayso ilaa ay ciidanka aan aragnay ee nala dagaalamay ee maaragtaayey aanu ognahay halka uu ku sugay uu gobolka ka baxo. Somaliland ugu dhibaatada ma haysateen. Beeshii Samaroon oo keliya ayay ku egtahay arrintaasi. Waa Samaroon oo fariin u diray Ciise oo yidhi dagaalku wuu soconayaa bisha Ramadaane, xabadda ha iska dhigina, hadhowna waa nala soo gaaday Ciise waa dhihin, duulaankuna maaragtay soon baa nalooga faa'iistaa dhihina. Raggaasi fariin bay soo direen, wayna ku gacan saydheen dhaqankii yidhi bisha Ramadaan ayaan weer la qaadan, maadaama laba beelood walaala nahay, wada degan, isku deegaana, isku abti iyo adeer ah, hal bisha hala xushmee yidhi. Samaroon way ku gacan saydheen. Waxaad moodaa in la yidhi war nabad qaata oo bisha Ramadaan nabad qaata, oy nabadii diideen. Si ayagoo nabadii bishir jeer ayad qabteen oy leeyihiin bisha Ramadaan dagaalku waa soconayaa, Ciise yaan laga qarin hawshaas leeyihin. Sidoo kale ayadana Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle khatar weyn buu sheegay oo ka jirta Geeska Afrika. Muuna farta ku fiiqin cidda khatarta ku ah Geeska Afrika, laakiin wuxuu sheegay inay khatar weyn ummadda Soomaaliya wajihi doonto. Dadku markay dhinacyo badan ka fiiriyaan waa Etoobiya lale. Etoobiya haddaan loo diyaar garoobin, Haddayna Soomaali hadda ayna baraarugin, maalin waxaa jiri doonta baa laleeyahay aan waxba laga qaban doonin. Etoobiya saacad kasta waxay ku celisaa oo meel la iskugu yimaada ay madaxdeedu ka hadlayaan badaha Soomaaliya. Soomaalina ma diyaarsano. Nimankan infantry baa la rabaa in looga hortago, infantry to infantry, face to face, jabhadayn. Iyo Etoobiya haddii jabhadayn wax laga qaaday, ayada dhexdeeda jabhadayn ku kala adkaan lahayd. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed midnimaan ugu baaqayaa buu iyo maaragtay inay cadowgooda gartaan. Taasina waa taas. Sidoo kale ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa, Cabdiraxmaan Ciro, oog dhoolatus ciidan baa ka socda oo ciidanka Somaliland ay samaynayaan deegaanada Oog. Waxaa la sheegay inay dhoolatus ka socdo, dhoolatuskaas oo loogu diyaar garoobayo inay Somaliland xaqiijisa baa la yidhi xuduudihii dalkeeda. Kolley Somaliland weli ma aqoonsano Waqooyi Bari of Soomaaliya, dowladda ay ku midaysan yihiin beelaha Dhulbahante, beesha kale Warsangeli iyo beesha kale ee maaragtay Habargida, qoyskii meesha ka dega Adhacdee dhulkaa dega ay ku midaysan yihiin, iyo beesha maarata beelahan kale ayagana halkaa kala dega Waqooyi Bari la baxay. Dagaal baa lagu qaadaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dagaalkaasi qaadaya. Ciidamada Oog ka soo hadlay ayaana xaqiijiyey in weerar laysu diyaarinayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: aniga faalkayga iyo halka uu fariinta iigu sheegay, ciddii ka hor timaada nooca titlekii dooni halaato xabsi bay gelaysaa. Hadda Muuse Biixi baa khatar weyn wajahaya. Muuse Biix ood ogeedeen inuu culimmada Somaliland taageeray oo yidhi culimmada Somaliland waxay diideen waan wada diidnay. Waa xaqiiq, Cabdiraxmaan Ciro meel baa wax laga tusay, halka afarta loogu fiiqay ayuu u socdaa. Cid alla ciddii ka hor timaada xabsi buu geenaya. Wakaad ogeedeen goosha Shaaqsale wixii ku dhacay ee lagu joogjoogsaday, waa lagu caadi baa loogu joogjoogsaday. Marka howlo waaweyn ayaa khiyaaray horta taagan, colaad weyn ayaa Geeska Afrika kasoo huraysa. Maaragtay xaaladuna marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Wixii ka soo cusboonaada kale halkan ay kusoo gudbinaya barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.